Salal waana deegaan cimilo qurux badan leh, dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 7000 oo qof, waxayna xad la wadaagtaa gobolka Shiniile ee dalka Itoobiya. Kadib doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacay Somaliland, waxaa deegaankaasi Xariirad iyo magaalada Saylac ka taagnaa murano la xiriira natiijooyinkii doorashooyinkaasi golaha deegaanka ee degmada Saylac ka soo baxay, wuxuuna murankaasi sababay in deegaankaasi uu ka dhaco dil, islamarkaana labada beel ee deegaanka Xariirad degta mid ka mid ah dilkaasi ay u geysato beesha kale. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa bilo ka hor deegaankaasi u tagay nabadeynta beelaha walaalaha ee deegaankaasi dega, walow natiijo wax ku ool ah wasiiradaasi socdaalkooda Xariirad uusan ka soo bixin. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Awdal uu soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo gobolkan u yimid xalinta shaqaaqadan iyo howlo kale oo la xiriira wasaaradiisa. Wuxuuna wasiirku maalinimadii shalay tegay degmada Xariirad ee gobolka Salal, isagoo kulamo halkaasi kula soo yeeshay beesha dilka geysatay iyo beesha loo geystay. Kadibna habeennimadii xalay wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Boorame ee caasimada gobolkan. Aroornimadii hore ee saakay waxauu xabsiga weyn ee gobolka Awdal uu ka sii daayey 9 ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad, gaar ahaan beesha dilka geysatay oo loo soo xiray dilkaasi ka dhacay degmada Xariirad. Wuxuuna wasiirku cuqaashaasi iyo waxgaradka deegaanka Xariirad ka soo jeedaa kadib sii deyntooda uu kulan kula yeeshay xarunta gobolka Awdal, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna odayaasha ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana xukuumadda kala shaqeeyaan sidii shaqaaqadaasi loo hakin lahaa.
Arrintan u guntiday runtii dad walaala ah inay hawshooda galaan, halkeedii ay ku soo celiyaan, dhagaxa in yar la dhaqaajiyin, halkeeda lagu soo celiyo nabadda, waan lagu wada noolyahay runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo isaguna odayaashan kula hadlay xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu hadallo amniga la xiriira u jeediyey odayaashaasi.
Weeyaan dhibtaa dhacday waxay dib aada u foolxun oo dhimashaa muddo 80 cishaa. Waxaa loo baahan yahay kubaddu xaggiina usoo wareegtay. Ninka dhagarqabaha waxaa lagu yaqaanay ama reerka dhagarooba inuu dhulka dhigo arrinta oo mar walba isagu xagga jilicsan oo walaalka baryo oo walaalo waxaan iga qabo ama walaalo waxaan iga qaada yidhaahdo.
Caaqil Cali Muumin Cawaale oo ka mid ah cuqaashii xabsiga weyn ee Boorama maanta laga sii daayay ee u xirnaa dilkii ka dhacay degmada Xariirada ee gobolka Salal ayaa isaguna waxa uu cabiray dareenkiisa maanta kadib 80 cisho oo ay ku soo qaateen xabsiga weyn ee Boorama.
Waxaa la saddex baa ugu dhab: mid dhiiggaas ku leedaho dheerdheer badan, mid dhabarla oo dhoodmo badan, mid iin dhabdar xaggaa xoolaa u soo fitiraa maan xag kale u soo fiye. Saddexdaa baa ugu dhabxun oo ugu dhabdaran baa. Saddexdii dee midna maayn waan bogsiin lahayn ehelkay, haa waan toli lahayn. Dee miyaa lanala sugin? Lanalama sugin. De qadar Allaanu garanayna waxa halkan na keenay annaka qadar Allah. Reer Booramaa mahadsan 100% way noo mahadsanyin. Aqaladaan ku xidhnay kuwa yagii bay dadka wax noo keenaya, dadka yagii bay gogashu taayadii bay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa isaguna odayaashan xabsiga weyn ee gobolka Awdal maanta laga sii daayey ee u xirnaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Xariirad si kulul ula hadlay, isagoo odayaashaasi hadallo dardaaran u badan u jeediyey.
Xarig dambi maydaan xidhnaynoo dee waxa maydaan geysan, laakiin xarig nabadeed bay xidhnaydeenoo waxaanu ku baajinaynay belo kaloo meeshii ka dhacda ayaanu ku baajinaynay. Waayo ninka wax loo geysto haddaanan gacan ku dhiigli hor keenayn oonan lahayn war waa kan kii wax kuu geystay, nabadda sida keliya ku hoojin karayaa waxa weeye ciddii wax geysatay inaan dee galo oo lagu galgasho. Marka waanu idin gallay, waananu idinku galgalanay haddaanu xukuumaddii nahay, nabad baana noo geysay oo Xariirad Ilaahay baa mahadlee dee dilkii ka dhacay dil dambe kama dhicin, xaajadii cid uma dhaqaaqin. 80-ka habeenaa xidhnaydeen, xaajadii aa u xidhnaydeen ee nabad ahayd cidi uma dhaqaaqin, garowshiiyo iyo gacan daaweyni ma dhicin. Reerkii wax gaadhay Ciise intoo cidi kacday reerkii cidi asalaamu calaykum. Marka waxaa khasab noqotay in beeshii kale hadda wax gaadheen aanu mar kale iyadii nabadii ka goobno. Marka iyadii baanu wada hadallo iyo fadhiyo iyo isxilsaarba aanu kala quban. Ilaahay baa mahadle waynayaa. Xala Xariiradii ugu dambayso aad baan ugu hambalyaynaya, way yeeleen. Waxaa Ciise ka soo ururtay mabaanaan meelba umaanaan kicinoo indhii baa naga xidhay. Dee haddii indhii ninkii xidhnaa u noqday Indhihii baanu saaka atihin. Dee markaa indhihii nabaddaa tihin, indhihii ergeyn lahaabaa tihin, indhihii wax kala guri lahaabaa tihin. Ilaa waxay yidhahaan Ciise indhihi baa naga xidheen, markaa maanaan dhaqaaqin bay deegaan. Go-aanku saasuu noqon. Dee haddaa indhihii noqoteen, wax kasta haydin gaadhaane, indho khayr la noqda, indhihii nabadda noqda, indhihii wax kala guri lahaa noqda, indhihii ergeyn lahaa noqda, indhihii dee hawshii deldelayda iminka furfuri lahaa ee gacan marin lahaa baa laydinka rabaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.